Markastaba su-aalaha waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Baydhabo. Su-aasha labaadna mar walba waxaa qaadan doonta degmada Waajid, iyadoo sidaasina ay tahay degmada Baydhabo ayaa kaalinta koobaad ee isku aadka kaga jirta. Sidaasi ayayna ku heshay su-aasha koobaad. Waajidna tartanka caawa waxay kaga jirtaa nambarka labaad ee isku aadka. Sidaasi ayayna su-aasha labaad iyaduna ay ku qaadanaysaa haddii Allah awoodale uu inoo idmo. Baydhaba su-aasha koobaad markasta u diyaargarooba, Waajid idinkuna su-aasha labaad u diyaargarooba. Su-aalaha ayaan gudageli doonaa. Su-aashan waa su-aal diiniya, waxaa iskale degmada Baydhaba. Dhagaha furaa. Sheeg ninkii ugu horreeyey ee alifa cilmiga usuulu fiqiga. Sheeg ninkii ugu horreeyey ee alifa cilmiga usuulu fiqiga. Mar saddexaad Baydhabo, sheeg ninkii ugu horreeyey ee alifa cilmiga usuulu fiqiga. Waxaan filayaa Baydhaba su-aasha inaad fahamteen oo aad ka jawaabi doontaan. Halo, tartamayaasha Baydhabo, jawaabta.
Halo, Radio Tartan. Haddiina jawaabta iska dayna, mayba Maxamed bin Idriis Shaafici.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad guddiga ayaan ku celinayaa.
Su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad oo ahayd diini la weydiiyey degmada Baydhabo oo u dhacaysa sidan: sheeg ninkii ugu horreeyey ee alifaah cilmiga usuulu fiqiga. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Alimaam Al-Shaafici.
Bravo, laba dhibcood Baydhabo.
Su-aasha labaad waxaa iska leh tartamayaasha Waajid, waana su-aashoodii koobaad. Sheeg magaca kitaabkii ugu horreeyey ee cilmiga usuulu fiqiga magaciisa. Mar kale aan ku celiyo Waajid, sheeg magaca kitaabkii ugu horreeyey cilmiga usuulu fiqiga magaciisa. Sheeg magaca kitaabkii ugu horreeyey cilmiga usuulu fiqiga magaciisa. Waxaan filayaa Waajid su-aasha inaad garateen oo aad jawaabi doontaan insha Allah.
Tartamayaasha Waajid, jawaabta.
Halo, Radio Dalsan.
Aha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Unoo tartamayaasha degmada Waajid ee gobolka Bakool, su-aalisay jawaabtiya hoobuna ku hornagna maybwa Alrisaala.
Jawaabta ay bixiyeen Waajid haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga ayaan ku celinaya.
Su-aashan waa su-aashii labaad ee la weydiiyo, waa su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartamayaasha degmada Waajid, waana su-aashii labaad tartanka oo dhan inta uu socdo, waxaana u dhacaysay: sheeg magaca kitaabkii ugu horreeyey cilmiga usuulul fiqiga magaciisa. Jawaabta tartamayaasha degmada Waajid ay ka bixiyeenna waa mid sax ah, waana Al Risaala.
Waajid, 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 laba dhibcood oo dhanka seerabta iyo weliba wada jir ay isugu jiraan shaqaalaha iyo madaxda Radio Dalsan ka qaata agtooda.
Dhegaystayaashayada iyo daawadayaashayaduba iyo taageerayaasha labada degme ee Baydhabo iyo Waajid iyo sidoo kale inta barnaamijka ku xiran, iyaguna waxaa dhex taalla su-aashani. Dhagaha fura dhammaantiinba. Sheeg waddan kale xuduudahan: Turkigu waxa uu ka xigaa waqooyiga, Iiraan waxa uu ka xigaa bari, Kuweyt koonfur bari, Sacuudiga koonfur, Jordanna Koonfur galbeed. Su-aashan waxaa iskale dhegaystayaasha iyo daawadayaasha, iyadoo Siiriyana galbeedka uu ka xigo. Aan mar kale, dhegayste iyo daawadayaal, idinkugu celiyo su-aasha: sheeg waddan kale xuduudahan: Turkigu waxa uu ka xigaa waqooyiga, Iiraan bari, Kuweyt koonfur bari, Sacuudigana koonfur, Jordanna Koonfur galbeed, Siiriyana galbeedka. Haddaba waxaa laydinka doonayaa waddankaasi magaciisa, waxaana jawaabta inoogu soo diri kartaan 434 fariinta gaaban. Dhegayste iyo daawade, fariinta waxaad ku soo diri kartaa jawaabtaada 434. Haddii aad jawaabta saxda bixisana, waxaad leedahay abaalmarin gaar ah oo ay idaacadda Dalsan ku guddoonsiin doonto. Su-aashan waa su-aal sugaana, waxaa iskale tartamayaasha Baydhabo. Dhagaha fura. Kumaa tiriyey gabayga la yidhaahdo "Laygu kaa dhereri, laygu kaa dherer"? Kumaa tiriyey gabayga la yidhaahdo "Laygu kaa dherer"? Mar saddexaad aan ku celiyo: kumaa tiriyey gabayga la yidhaahdo "Laygu kaa dherer"? Waxaan filayaa Baydhaba su-aasha inaad fahamteen oo aad jawaabi doontaan.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaali.
Halow, tartamayaasha Baydhabo, jawaabta.
Radio Dalsan hoonu jawaabtaas iskidayna unayna tartamayaasha gobolka Baydhabo, mayb waa Maxamed Nuur Fadal.
Jawaabta ay bixiyeen Baydhabo haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga ayaan ku celinayaa.
Soomaaliya oo su-aashoodii labaad ayaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana ahayd su-aal suugaana oo dhacaysay sidaan: kumaa tiriyey gabayga la yiraahdo waa igu kaa dherer, laygu kaa dherer? Aan ku celiyo, waxay u dhacaysay su-aashu: kumaa tiriyey gabayga la yidhaahdo Laygu kaa dherer? Jawaabta tartamayaasha degmada Baydhabo ee gobolka Baay ay ka bixiyeenna waa mid sax ah, jawaabtuna waa Maxamed Nuur Fadal.
Bravo Baydhabo, ka qaata laba dhibcood. Taliyaha guud taliska qaybta Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow gurigiisa dhexdiisa waan soo dhigay.
Su-aashan waa su-aal sugaana, waxaa iskale tartamayaasha Waajid. Dhagaha fura. Kumaa tiriyey gabayga Fiin? Kumaa tiriyey gabayga Fiin? Mar saddexaad aan ku celiyo, kumaa tiriyey gabayga Fiin? Waxaan filayaa Waajid su-aashayna taamteen oo aad jawaabi doontaan insha Allah.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale.
Halo Waajid, jawaabta.
Halo Radio Dalsan. Ilaa unoo tartamayaasha degmada Waajid ee gobolka Bakool, su-aala soo iska dan jawaabtiye maybwa Cali Xuseen Xirsi.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Waajid haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga ayaan ku celinaya.
Tartamayaasha degmada Waajid waxaa la weydiiyey su-aashoodii labaad oo ahayd su-aal suugaana, waxaana ay u dhacaysay sidaan: kumaa tiriyey gabayga Fiin? Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah, waxaana tiriyey Cali Xuseen.
Bravo, bravo, bravo Waajid, Waajid. Idhig, idhig, iraaq, idhig, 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 haygu oynin. Laba dhibcood ka qaata. See rabta abo, see rabtaa Waajid.
Su-aashan waa su-aal xisaaba, waxaa iskale tartamayaasha Baydhabo. Imise sano ayay ku qaadanaysaa in dayn ama amaah uu noqdo labalaab haddii 15% dheef kor ah ay tahay? Mar kale aan ku celiyo, imise sano ayay ku qaadanaysaa in dayn ama amaah uu noqdo labalaab haddii 15% dheef kor ah ay tahay? Mar saddexaad tartamayaasha Baydhabo, imise sano ayay ku qaadanaysaa in dayn uu noqdo labalaab haddii 15% dheef kor ah ay tahay? Waxaan filayaa su-aasha inaad fahamteen oo aad jawaabi doontaan insha Allah.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale.
Aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale.
Halow tartamayaasha Baydhabo, jawaabta.
Unooyna tartamayaasha Baydhabo oo jawaabta iskadayna mayba nagala kortee 7 sano iyo 5 bilood.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama khalad guddiga ayaan ku celinayaa.
Su-aashan la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo waxay ahayd su-aal xisaaba, waxaanay u dhacaysay sidan: imise sano ayay ku qaadanaysaa in dayn uu noqdo labalaab haddii 15% dheef kor ah ay tahay? Jawaabta tartamayaasha degmada Baydhabo ay ka bixiyeen su-aashaasna waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Waajid. Halo Waajid.
Halo Dalsan.
Aha.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wallahi oo tartamayaasha degmada Waajid ee gobolka Bakool, su-aalas jawaabtay hoob iskadayna mayba nagadaasee 6 sano. Su-aala jawaabtay mayba nagadaasee 6 sano iyo six, macnaha 6 sano iyo 6 sano iyo 6 bilood.
Jawaabta iyaguna Waajid ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama khalad guddiga.
Soomaaliya Waajid ayaa loo taraarixiyey su-aal ka soo fakatay tartamayaasha degmada Baydhabo ee gobolka Baay oo ahayd xisaab una dhacaysay sidan: imise sano ayay ku qaadanaysaa in dayn uu noqdo labalaab haddii 15% dheef kor ay tahay? Jawaabta tartamayaasha degmadaas Waajid ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Mar haddii labadii degmo ay soo hareer martay.
Darsanaa iyo guddigan ka sugaynaa jiraantii casheerabta.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Horta adiga waa ku soo martay.
Waa nax naftirkeyga.
Waa lisoo taraarixi, waa iskala wareeji darbeehan dhaay Birta xataa maku dhufan, taageerayaashana mugeey.
Birta xataa kuma aad u dhufan. Taageerayaasha waxaan ka sugaynaa hee.
Jawaabta oo saxe nimanka.
Dhan kasta hadday ka timid su'aashu soo dhinac marto, dhan kasta hadday ka timid su'aashu soo dhinac marto, haleeli waayeen dhaqsaba. Guddiga dhexdhexaadintiyo.
Mar haddii su-aashii xisaabta ahayd ay labada degmo soo hareer martay, jawaabta guddiga iyo Radio Dalsan ayaa looga fadhiyaa inay bixiyaan.
Su-aashan waxay ahayd su-aal xisaaba, waxaana la weydiiyey labada tartamo ee degmooyinka kale ah Baydhabo iyo Waajid, waxaana ay ahayd oo ay u dhacaysay sidan: imise sano ayay ku qaadanaysaa haddii dayn uu noqdo labalaab haddii 15% dheef waa dheef ay kor tahay? Jawaabta oo saxanna waa 5 sano.
Waxaan filayaa jawaabtaasi inaad meel ku qorateen, tartamayaasha Baydhabo iyo Waajid iyo sidoo kale daawadayaasha iyo dhegaystayaasha idaacadda ku xiran intaba.
Somaliland waxaan soo wada hal bil ka war, hal bilan ku jawaabi lahaa aniga.
Hasha bil asku jawaaba maxaa makasee bisha Ramadaan le.
Adi maxaa ku jawaabi lahayd?
Aniga horta ru'aanta waa jiri laba iyo bara iyo soo baxday, waa shiixi laakiin.
Soo rabtaa haddii deyn inta lagu siiyo lagu yidhaahdo waktigii deynta aad ku bixi leed waa kasoo dibaado, waa kugu laba jibbaaranta haddii lagu yidhahdo, ka war?
Kooba ma qaadanayo, murug waa kaas.
Waa dhaafi lahaa dheh.
Waa dhaafi lahay laba jibaara.
Laba jibaar waa aruursanaa.
Waagaga aad baad mahadsantihiin. Su-aashan waa su-aal xisaaba, waxaa iskala tartamayaasha Waajid. Dhagaha fura. Gaari ayaa lumiyey qiimihiisa 27% dheef kor ah. Imise sano ayay ku qaadanaysaa in gaarigaas qiimihiisu gaari karo bar, qiimihiisu gaari karo kala bar? Aan mar kale ku celiyo. Gaari ayaa lumiyey qiimihiisa 27% dheef kor ah. Imise sano ayay ku qaadanaysaa in gaarigaas qiimihiisu gaaro kala bar? Mar saddexaad, gaari ayaa lumiyey qiimihiisa 27% dheef kor ah. Imise sano ayay ku qaadanaysaa in gaarigaas qiimihiisu gaaro kala bar? Waxaan filayaa Waajid su-aasha inaad fahamteen oo aad jawaabi doontaan.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa.
Tartamayaasha Waajid, jawaabta.
Halo Dalsan. Bismillah, anagoo tartamayaasha degmada Waajid ee gobolka Bakool, su-aala sooba isku dayna mayba nagadaase insha Allahu tacaala 3 sano.
Waagaag, jawaabta ay bixiyeen Waajid haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga ayaan ku celinayaa.
Soomaaliya Waajid waxaa la siiyey su-aal ay xaq u lahaayeen caawa in la weydiiyo, waxaana ay ka mid ahayd su-aalaha loogu talagalay in la weydiiyo tartamayaasha caawa ku hardamaya tartanka, waxaanay u dhacaysay sidan: gaari ayaa lumiyey qiimihiisa 27 dheef kor ah, imise sano? Waa 27% dheef kor ah, imise sano ayay ku qaadanaysaa in gaarigaasi qiimihiisu uu gaaro kala bar? Jawaabta tartamayaashan ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Bravo Waajid, bravo, bravo! Waayo aragnimada waxaan fadhiya meeshaan waa idinka dartiina. Ciraaq idhi idhi.
Beella ku darbeel.
Idhi.
Intaana su-aalaha guda gelin, labadiinna taageerayaasha su-aal idin dhex dhiga.
Na soo dhex dhig.
Midda aan sugaayba taas waay.
Qofkii ka jawaabana abaalmarin uu leeyahay.
Haye.
Dowla soo saar, na soo dhex dhig.
Maya, laakiin sug.
Hana gees dhigin su-aasha.
Maya, soo dhex dhig, laakiin kow qofkii ku hormarayna sheeg.
Sheeg.
Sida xali camal aniga ninkaan iska qabanin.
Ani ninkan dabii basina isku naqrabnaa kan diraysin.
Qof sheeg.
Adina isku keentay.
Su-aashu waxay u dhacaysaa sidan.
Say u dhacaysaa? Yaa bilaabay macnaha?
Waa idin soo dhex dhigaa.
Kadib waa marka.
Kadibaan sheegaa cidda bilaabaysa.
Ma xuma, ma xuma.
Wiil iyo aabbihii.
Wiil iyo aabihii.
Iyo wiil iyo aabbihii.
Iyo wiil iyo aabihii kale.
U qaybi lix garan.
U qaybi lix garan. Yaa
Maxamed Soomaali, horta su-aashan beelay ahayd. Garan hadday tahay, wiili aabihii iyo wiili aabihii saddex iyo saddex lay kala qaadayaan.
Tirakiisyaa ku jirto meesha.
Kiisiya weli ku
Wiil iyo aabbihii saddex haddaa siiso, iyagiyaa isku qabsaa, min hala u qaatan xabadaas soo hare, xabadaas xaggee la geynaa?
Adi Maxamed Soomaaliya lagu dhahaa, waa af Soomaali badan tahay. Wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii laba le waay, aniga afar meesha meeyahay.
Haye Ciraaqi.
Ani kulle horta laba umaana qaadan, wiil iyo aabiis, wiil iyo aabihiis ay tiri. Haddaad dhihi lahayd wiil iyo aabihiis, wiil iyo gabarow dhalay, suuragal noqon, laakiin halkii laa ii sheegta kulley.
Maanta in lagaa cilmi badan yahay khira bacda cawada.
Waa qirtay ahaan markii la yidhaha
Waa kaas.
Nin waxaa la yidhaha hal habeen cambuulo hortaa waa daawan yahay kii meeqa sano nool.
Meeqa iga herka haddii aan kaa waayadi iga her garanka dartiisa mukureebti horta mukureebti.
Ay buuma ma haya.
Markaasaa ka jawaabay.
Marxaba, warkaa ku dhan.
Waagag, jawaabtiina waa loo soo noqon doonaa. Guddigu waxay yidhahdeen jawaabtaas Dibaa loogu soo laabanaya inay sax tahay iyo in kale.
dibadna soo noqonaya. Waa qalada ka waran anaa.
Dib u eegisaa lagu fiirinaa.
Guddiga afartan geliyaa afarta.
Waa kay, marxaba.
Su-aashan waa su-aal chemistry, waxaa iskale tartamayaasha Baydhaba. Dhagaha fura. Markii lithium nitride ay la falgasho biyo, waxaa soo baxa gaas ama hawo. A, nitric oxide. B, nitrogen dioxide. C, ammonia. D, nitrogen. Aan mar kale ku celiyo. Markii lithium nitride ay la falgasho biyo, waxaa soo baxa gaas ama hawo. A, nitric oxide. B, nitrogen dioxide. C, ammonia. D, nitrogen. Mar saddexaad tartamayaasha Baydhaba aan ku celiyo.
Markii lithium nitride ay la falgasho biyo, waxaa soo baxo gaas ama hawo: A, nitric oxide, B, nitrogen dioxide, C, ammonia, D, nitrogen. Waxaan filayaa su-aasha Baydhaba inaad fahamteen oo aad jawaabi doontaan biidni illahi alkariim.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale.
Halo Baydhabo, jawaabta.
Radio Dalsan, jawaabta sooniska dayna mayba anomium C Y C.
Waa hagaag, jawaabta Baydhabo ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashan waxay ahayd su-aal chemistry ah, waxaana la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo, waxaanay u dhacaysay sidaan: markii lithium, waa lithium nitride, ay la falgasho biyo, waxaa soo baxaya gaas hawo ah: A, nitric oxide, B, nitrogen dioxide, C, ammonia, D, nitrogen. Jawaabta tartamayaasha degmada Baydhabo ay ka bixiyeenna waa mid sax ah, waana ca oo ammonium ah.
Bravo Beelo Baydhabo, laba dhibcood Maxamed Cabdiraxmaan ka qaata, asagaa idiin haya.
Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Waajid. Waa isla su-aal chemistry, dhagaha fura. Dooro midda saxda ah. Tirada oxidanta, cafwan, aan halka ku celiyo. Tirada oxidenta Hydrogen ee ku jirta rubidium hydride waa A +1, B -1, C +2, D -2. Aan mar kale ku celiyo, dooro midda saxda ah. Tirada oxidenta hydrogen ee ku jirta rubidium hydride waa +1 oo A ah, B -1, C +2, D -2. Waxaan filayaa su-aasha inaad fahamteen, waad jawaabi doontaan insha Allah.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne.
Halow, tartamayaasha Waajid, jawaabta.
Halow, Radio Dalsan, unoo eh tartamayaasha degmada Waajid ee gobolka Bakool, su'aalisay jawaabtay isku dayna mayba nagadaase insha Allahu tacaala +1.
Ku celi jawaabta.
Su-aalo jawaabtay mayba nagadaase +1.
Waagaag, jawaabta ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad guddiga ayaan ku celinaya.
Tartamayaasha degmada Waajid waxaa la weydiiyey su-aal chemistry ahayd. Haddaanu ka abaarno jawaabta ay bixiyeenna ma ahan midii saxda ahayd.
Barnaamij iyo dabo Baydhabo qaad halkaas.
Baydhabo ka faa'iidaysi.
Haddiinu ku faa'iidaysna jawaabtaas -1 waay ama ba.
Waa hagaag, jawaabta Baydhabo ay bixiyeen iyaguna haddii ay tahay sax ama qalad guddiga.
Su-aal ka soo baxsatay tartamayaasha degmada Waajid ayaa la hordhigay tartamayaasha degmada Baydhabo. Jawaabta iyagu ay ka bixiyeen ayaa noqotay tii saxda ahayd, waana
Bravo Baydhabo, hal dhiiba oo ka faa'iidaysa isha Baydhabo ka qaad.
Waa hagaag, waxaan usoo laabanayaa majaajiliistayaasha iyadoo aan soo gaarnay waktigii nasiinada. Tartamayaasha Baydhabo iyo Waajidna kumanaan malaayiin ayaan uga mahadnaqaynaa sida wacanay barnaamijka ay uga qayb galayaan. Qadaro daqiiqadaha kadib iyaga ayaan kusoo laaban doonaa, laakiin intaanan barnaamijka qaybta hore ee aanan ka gudbin waxaan rabaa majaajiliistayaasha inaan su-aal weydiiyo.
Maya, su-aal sugaa dambe hore.
Maya, tii hore idinku
Tii hore horta saxtahay. Ninkan usheeg akhuusto, khamiisa la khuustaa, ninkan akhuusto.
Waa laga taga Soomaaliya, khamiista Axadaa la qustaa waay.
Hadhow. Ma hadhow waa la saara gabagabada barnaamijka natiijadiina la idin siinaa.
Ilaa halahaas adiga ismisjijidena.
Waysaysiisi.
Aaga iga foq markaas.
Ay soo soco.
Waxaa la yidhi gaari Ha, gaari ama baabuur ayaa 100 kilomitir saacadiiba socdayaa la yidhi.
Baabuur.
100 kilomitir inta u socda marka?
Saacada socdi, sug.
Haye, haye.
Wuu ordaaya ama wuu socday, ninna ma wadin.
Keligiisa socda miya?
Yaa waday gaarigaas?
Ama anaa saarnaay, anaa wada.
Nin ma wadinaa baludhay ad nin ma tiid.
Sheege, anaa wadan ku dheeyo.
Nin ma tiid marka anaa sheegaya su-aasha, anaa le Georgia bu. Adiga ma wadino, nin ma wadin alle marka nin ma tiid ii joog. Anaa ka jawaabay, 100 kilomitir hal sac ma socday, ninna ma wadin, naagaa wadi baabuur.
Waa ku sii, waa qaadat, okay.
Laba dhibcood Ciraaqka dafa.
Ralla, ralla, laba dhibcood maa joog. Adiga naagta maa kamid tahay marka naagaa waday? Anaa wadaan ku dhaha, adigana naagaa tiri marka.
Nin ma wadin aa lagu dhahay, adi nin ma tiid miya?
Nin maxuu ahaa? Waa anaa wado, ninaaba ku dhahay.
Nin ma wadin Soomaali, ninkaan iga faji.
Mana kala fujina mase isku dhignaynaa weli?
Ma waa laydin kala saaraha, waa laydin kala saaraha. Su-aashii hore ayaan rabnaa inaan jawaabteeda bixino.
Aniga waa
Su-aashii waxay ahayd wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii u qaybi lix garan.
Laba garan kalsi, laba garan kalsi, garanka soo harna mid saaxiibkaasi ma midka deriska sii cunugeerkaa deriska.
Haye, Ciraaq, adna jawaabta.
Horta wiili aabihiisa, aniga wiili aabihiis iyo wiili aabihiis iyo wiili aabihiisa ma kasaayay. Wiili aabihiisa waxaan u kala qeybayaa lix garan, saddex iyo saddexaan siinaa.
Waagag, su-aashaas labadiinaba waa ku dhacdeen. Jawaabtoo saxda waxay noqonaysaa Waa saddex qofoodaa meesha joogta, waa wiil iyo aabbe iyo awoowe.
Hore un sheegay baan.
Aabbaha marna wuxuu noqonayaa waalid, marna wuxuu noqonayaa wiil oo awoowaha dhalay.
Saan u sheegay.
Haale ma iska dhigi, afar qofood isku sheegay, hadda saddex kaaga dhigi, halas waa xadi, waa laga xadi hal xabo.
Labadana waa laga hadli keligay miya?
Maya, sugay, ani adi maxaa isku haysanaa? Usaa baqaatay bee lama dhibcood.
Qaado, si si si.
Masiya Maxaa Soomaali lama dhibcood qaado.
Si.
Su-aasha kale laydin weydiiyey waxay ahayd gaari ayaa 100 kilomitir saacadiiba socday, ninna ma wadin. Ciraaq, adigu waxaa tiri anaa wadaa tiri, hadduusan
Yaa wadaa? Jini ma wado, anaa wado, waa sax. Gaari iska socay ma jiro.
Seeratan waxa uu yidhi nin ma wadin, waa sax, laakiin naagaa waday. Jawaabta saxdaa Ciraaqiya.
Qaado waa.
Seerataa jawaabta saxdaa bixiyey.
Maxaa waa laga wataa?
Waa laga wataa.
Laakiin ana bay dhabanka wataa.
Laba dhibcood iyo waxaa kala maraysiin ebera kala maraysiin.
Dhibcood.
Eber dhibcood ma jirtaa mise waa eber?
Eber dhibcood waa jirta.
Waa jirtaa, eber dhibcood waa jirtaa. Eberta wax ma dooriso.
Waa ma dooriso.
Eber dhibcood aan laa mise eber aan laa kali?
Eber dhibcoodaan raaciyaan.
Haye.
Adigana?
Aniga eber dhibcood ma raacinaa, eberaa tahay adi gorof.
Waraf miya? Adna waraf waa tahay.
Waa hagaag, waa isku soo laaban doonaa qadaro daqiiqadaha kadib, iyadoo sidoo kale dhegaystayaasha iyo daawadayaasha iyadu laga sugayo iyaguna inay jawaabta bixiyaan su-aashii aad sheeg waddanka leh xuduudahan. Turkigu waxa uu ka xigaa waqooyi, Iiraan bari, Kuwait koonfur bari, Sacuudiguna koonfur, Jordanna koonfur galbeed, Siiriyana galbeed ayay ka xigtaa. Haddaba waddankaasi magacii? Haddii aad soo qorto jawaabta oo saxda ah, gabagabada barnaamijka ayaan iclaamin doonaa qofkii jawaabtii ugu horreysa bixiyey. Abaalmarin qaaliya ayaana ku guulaysan doontaa, isla caawana lagu guddoonsiin doonaa. Haddaba fariintiina ku soo dira 434 434. Waan idinka dhowri doonaa haddii Allah wadalow raalli ka noqdo. Qaybihii dambe ayaan goordhow kusoo laaban doonaa.
Dugsiyada waxbarashada u dareera oo kadaahinina kadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Iyo macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga bidcadaabto kaga dadaadaato anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida.
Dalku waa idin sugayaa. Ummadda dunyada inagoo dambayne dayrtiyo dhulkayga. Doorkiini weeye, doorkiini weeyaan. Ummadda dunyada inagoo dambayne dayrtiyo dhulkaygo. Doorkiini weeye, doorkiini weeyaan. Darajiyo cilmiga badan degdeg laguma gaadhi, abidkiin dulqaadiyo, abidkiin dulqaadi, samir baad ku daraysaa, samir baad ku daraysaa. Darajiyo cilmiga badan degdeg laguma gaari, abidkiin dulqaadiyo, abidkiin dulqaadi, samir baad ku daraysaa, samir baad ku daraysaa. Aan xagaadhon diyaarada samayne, xagaadhon diyaarada samayne, ardayahay dadkeeni, waalidkiina ha tiirsado calanka dushiiniyo, dalku waa idin sugayaa. Dalku waa idin sugayaa. Xagaadhon diyaarada Ardayhay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Iyo macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dadaadato, kaga dadaadato anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Iyo macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dadaadato anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Doqon lagu khasaara.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaad naga dhagaysanaysaan, iyadoo sidoo kale aad naga daawanaysaan kanaalka caalamiga ee Muqdisho Cable TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Tartankii aqoon iyo abaalmarin ee idaacadda Dalsan iyo Muqdisho Cable TV ayaan qaybihiisii dambe isla soo gaarnay, iyadoo caawa ay ku wada tartamayaan degmooyinka Baydhabo iyo Waajid oo tartan aada u xoog badan uu caawa ka dhexeeyo. Sidoo kale Facebook Live-ka ayaad nagala socotaan ee Radio Dalsan iyo Muqdisho Cable TV. Dhegeystayaasha ama daawadayaasha iyadoo caalamkana satellite-ka ayay iyaguna nagala socdaan oo halkaas ayay naga dhegeysanayaan, Facebookna way naga daawanayaan. Markan su-aalihii ayaan gudageli doonaa, iyadoo wakhtigu aada inoo kulaalayo, su-aalo dhowrana ay noo harsan yihiin, degmooyinkuna aynu rabno inaan caawa kala saarno Baydhabo iyo Waajid cidda wareega labaad usoo gudbi doonta. Su-aashan waa su-aal biology. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Baydhabo. Dhagaha fura, dooro jawaabta saxda ah. Jirka moneransi waxa uu ka kooban yahay hal unug, laba unug, unugyo badan, intaba sax ma aha. Aan mar kale ku celiyo, dooro jawaabta saxda ah. Jirka moneransi waxa uu ka kooban yahay a, hal unug, ba, laba unug, ca, unugyo badan, da, intaba sax ma aha. Mar saddexaad aan ku celiyo, dooro jawaabta saxda ah. Jirka moneransi waxa uu ka kooban yahay a, hal unug, ba, laba unug, ca, unugyo badan, da, intaba sax maaha. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen oo aad jawaabi doontaan.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu
Halo Baydhabo, jawaabta.
Radio Dalsan, waxaunayna tartamayaasha reer Baydhabo mayb waa jawaabta soo iska dayna a oo ah hal unug.
Jawaabta Baydhabo ay bixisay sax ama khalad, guddiga?
Su-aashan biology ayay ahayd. Tartamayaasha degmada Baydhabo ayaa la weydiiyey. Jawaabta haddaanu ka abaarnana waa mid sax ah jawaabta ay ka bixiyeen, waana E oo hal unug ah.
Bravo Baydhabo, laba dhibcood waxaad ka qaadataan taliyaha guud taliska qaybta Bay iyo Bakool, Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow, isaga ayaa haya.
Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha Waajid. Waa su-aal biolojiya, dhagaha fura. Gidaarka moneronsi waxaa ka maqan uusan lahayn cellulose, P pectin, C cellulose ama pectin, D cytoplasm. Aan mar kale ku celiyo: gidaarka moneronsi waxaa ka maqan uusan lahayn A cellulose, B pectin, A cellulose ama pectin, D cytoplasm. Mar saddexaad, gidaarka moneronsi waxaa ka maqan uusan lahayn cellulose, pectin, cellulose ama pectin, cytoplasm. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen oo aad jawaabi doontaan insha Allah.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale.
Halow tartamayaasha Waajid, jawaabta.
Halo Radio Dalsan. Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu cala rasuulillah. Unagoo tartamayaasha degmada Waajid ee gobolka Bakool, su'aala soo buskadeen jawaabtiya maybwa E oo ah cellulose.
Jawaabta ay bixiyeen Waajid haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga ayaan ku celinayaa.
Su-aashan waxay ahayd su-aal biology ah, waxaana la weydiiyey tartamayaasha degmada Waajid. Haddaanu jawaabta ka abaarno su-aashaas, jawaabteedana waa mid sax ah, waana waa mid aan sax ahayn, waana
Noodafo, noodafo, noodafo.
Waxaa hortaallaa Baydhabo ayaa jawaabta laga dhowrayaa mar haddii Waajid ay soo hareer martay. Halo Baydhabo, jawaabta.
Radio Dalsan. Jawaabta soo iska dayna mayb waa a.
Aha, ku dhawaaq a.
A, cellulose and pectin.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama khalad guddiga ayaan ku celinaya.
Su-aal ka soo baxsatay tartamayaasha degmada Waajid ayaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo. Jawaabta su-aashaas ay ka bixiyeenna waa mid sax ah, waana A oo ay ku xusan tahay cellulose, waa C oo ay ku xusan tahay cellulose pectin.
Bravo Baydhabo, hal dhibcood aad dafteen afridoodka aad ka qaadanaysaa.
Jawaabta saxda ah oo ay Waajid ay bixiyeen waa calaamada cacda ama siida, waxaana ku qoran cellulose ama pectin, waana jawaabta saxda ah oo ay bixiyeen tartamayaasha Waajid, halka Baydhabo ay jawaabta ay ka bixiyeen ay tahay xarafka a oo ah cellulose keliya. Jawaabta saxda ah waa labada xaraf ee isa saaranaya, cellulose ama pectin. Intaana su-aalaha u gudagelin, majaajiliistayaasha ayaan kusoo laabanayaa. Su-aal ayaa iyaguna dhex taalla, maadaama ay labada tartamayaal ee Baydhabo iyo Waajid ay iyaguna ay matalayaan oo ay halkan ku sugan yihiin. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay saacad.
Saacad, haa.
Af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Saacad adaa iga weyn bilaw no.
Ha, adaa iga weyn marka iska sii waay islaam waa ka saani ha dhulka isku raftaa.
Saacad waxaan u aqaanaa waqti ani. Saacadna waa la yidhaha.
Hay, ninkan waa iga boobi kowde, laakiin runta anaa kuu sheegayo. Saacad macnaad haddii maqashid waxaa la dhahaa goor sheegto, goor sheegto, goor sheegto. Ahey.
Waqti sheegtana ma la dhihi karaa?
Waqti dhan ma lagu sheegin, adi goor sheegto.
Goor walba.
Weligaa dhulka oo ku rafa jirtay, rafa bacawada xira.
Waagaageen, aad waad mahadsantihiin. Natiijada dib ayaan iyadana ka iclaamin doonaa.
Kaa qaado goormee, goormee.
Ayaan ka iclaamin.
Midaad araaraacin macam Soomaaliya kugu dheelo.
Anna maxaa Muqdisho la yidhaa dhaaf.
Su-aashan waa su-aal taariikha, waxaa iskala tartamayaasha Baydhaba. Dhagaha fura. Talyaaniga goorma ayuu ku soo biiray dagaalkii labaad ee adduunka isagoo la safan Jarmalka? Sheeg taariikhda, bisha iyo sanadka. Mar kale aan ku celiya Baydhabo. Talyaaniga goorma ayuu ku soo biiray dagaalkii labaad ee adduunka isagoo la safan Jarmalka? Sheeg taariikhda, bisha iyo sanadka. Mar saddexaad, Talyaaniga goorma ayuu ku soo biiray dagaalkii labaad ee adduunka isagoo la safan dalka Jarmalka? Haddaba sheeg taariikhda, bisha iyo sanadka. Waxaan filayaa su-aasha inaad fahamteen oo aad jawaabi doontaan.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib jirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib jirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib jirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib jirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib jirne jaale.
Waagaag, aan ku laabanno su-aashii biologiga ahayd ee ugu dambeysay ee la weydiiyey tartamayaasha Waajid, sida ka faa'iidaysigana Baydhabo ugu tagtay. Haddii aan iclaamino sida jawaabuhu ay u kala bixiyeen, Waajid waxay sheegeen in calaamadda aada ah ee cellulose ay jawaabtu tahay, halka Baydhabo oo si ka faa'iidaysiya loo weydiiyey haddii Waajid ay su-aashaasi soo hareer martay jawaabteeda, waxa ay Baydhabo ay sheegeen calaamada sida ama caada ah, jawaabtuna waxay ku sheegeen cellulose ama pectin. Baydhabo ayaa jawaabta saxda ah bixisay. Inta yar ee erarka ay dhacayna waan idinka raaligelinaynaa. Su-aashan waxaa sida xaqa u ahayd markii hore tartamayaasha Waajid way soo hareer martay oo way ka jawaabi waayeen, iyagoo jawaabta bixiyeen ay ahayd xarafka a oo ah cellulose. Taasi jawaabtu saxdu ma ahayne, waxay u gudbaysay mar kale tartamayaasha Baydhabo oo si ka faa'iidaysiya loo hordhigay, waxayna jawaabta ay bixiyeen ay ku sheegeen calaamada ca'da ama sida, jawaabtaasina waxaa ku qoreed cellulose ama pectin. Baydhabo ayaana si ka faa'iidaysiya hal bunta halkaasi ugu heshay. Su-aashii ahayd taariikhda ee Talyaaniga goorma ayuu ku soo biiray dagaalkii labaad ee adduunka isagoo markaasi la safan dalka Jarmalka? Haddaba sheeg taariikhda, bisha iyo sanadkana. Waxaa looga fadhiyaa tartamayaasha Baydhabo inay jawaabta bixiyaan. Halow Baydhabo, jawaabta.
Radio Dalsan. Jawaabta sooniska dayna haddii aynu tartamayaasha Baydhabo mayba waa 10-ka Juun 1940-ka.
Ku celi jawaabta.
10-ka Juun 10 ama 1940.
Waa 10-kii Juun 1900 iyo 40-kii.
40.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama khalad guddiga ayaan ku laabanayn.
Su-aashan oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo ahaydna su-aal taariikhiya oo u dhacaysay sidan: Talyaanigu goormee ayuu kusoo biiray dagaalkii labaad ee adduunka isaga oo la safan Jarmalka? Sheeg taariikhda, bisha iyo sanadka. Tartamayaasha degmada Baydhabo jawaabta ay ka bixiyeen ma aha midii saxda ahayd.
Haddii Waajid ay ka faa'iidaysanayaan. Halow Waajid.
Halo Radio Dalsan. Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Wanoo tartamayaasha degmada Waajid ee gobolka Bakool, su-aal jawaabta hoob iska dayna mayb waa 22-ka May 1939-kii.
Jawaabta Waajid ay bixiyeen iyana haddii ay tahay sax ama khalad guddiga ayaan ku celinayna.
Su-aashan waxay ahayd su-aal taariikhiya, waxay kasoo baxsatay tartamayaasha degmada Baydhabo. Waajid ayay u tagtay si ay uga faa'iidaystaan, hase yeeshee jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid sax ah.
Waxaa looga fadhiyaa Raadiyo Dalsan, waxaa looga fadhiyaa guddiga Raadiyo Dalsan
iyo nimanka weliba.
Dhan kasta hadday ka timid su'aashu soo dhinac marto, dhan kasta hadday ka timid su'aashu soo dhinac marto, haleeli waayeen dhaqsaba. Guddiga dhexdhexaadintiyo Dalsan baan ka dhowraynaa. Guddiga dhexdhexaadintiyo Dalsan baan ka dhowraynaa. Jawaabtoo dhiban lahayn Dalsan baan ka dhowraynaa. Dhan kasta hadday ka timid su'aashu soo dhinac marto, dhan kasta hadday ka timid su'aashu soo dhinac marto, haleeli waayeen dhaqsaba. Guddiga dhexdhexaadintiyo Dalsan baan ka dhowraynaa.
Mar haddii labadii tartamayaal ee Baydhabo iyo Waajid ay jawaabta wada hareer mareen, Dalsan ayaa looga fadhiyaa jawaabta saxda ah.
Soomaaliya labada dhinacba taariikh ayay ahayd, waana ay kasoo gudubtay. Waxa ay ahayd su-aashu sidan ayay u dhacaysay: Talyaanigu goorme ayuu kusoo biiray dagaalkii labaad ee adduunka isaga oo la safan Jarmalka? Sheeg taariikhda, bisha iyo sanadka. Jawaabta saxda ah waa 11-kii Juun 1940-kii.
Waagaag, waxaan filayaa jawaabtaasi inaad meel ku wada qorateen si aysan mar kale haddii laydiin weydiiyo aadan hareer marina. Labada tartame iyo weliba sidoo kale daawadayaasha iyo dhegeystayaasha idaacadda Dalsan iyo Muqdisho Cable TV nagala socda. Su-aashan waa isla su-aal taariikha, waxaa iskale tartamayaasha Waajid. Dhagaha fura. Isbahaysigii dagaalka kula jiray Talyaaniga goormo ayay galeen Roma? Haddaba Sheeg taariikhda bisha iyo sanadka. Aan mar kale ku celiyo: isbahaysigii dagaalka kula jiray Talyaaniga goormo ayay galeen Rooma? Sheeg taariikhda bisha iyo sanadka. Mar kale aan ku celiyo: isbahaysigii dagaalka kula jiray Talyaaniga goormo ayay galeen Rooma? Sheeg taariikhda bisha iyo sanadka. Waxaan filayaa su-aasha inaad fahamteen oo aad jawaabi doontaan, tartamayaasha Waajid.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale.
Halow, tartamayaasha Waajid, jawaabta.
Halo, Radio Dalsan.
Aha.
Bismillah, onoo ee tartamayaasha degmada Waajid ee gobolka Bakool, su-aal jawaabtiya hoob isku daya mayba nagadaase 22-ka May 1939-kii.
Jawaabta Waajid ay bixisay haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga.
Waajid, su-aal taariikhi ahayd ayaa la weydiiyey, waxaanay u dhacaysay sidaan: isbahaysigii dagaalka kula jiray Talyaaniga goorme ayay galeen Roma? Sheeg taariikhda bisha iyo sanadka. Jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Noo dafa, noo qaada Baydhabo.
Baydhabo, ka faa'iidaysi.
Radio Dalsan, hownana tartamayaasha gobolka Baydhabo ma iba su-aal iska dayaane 4-ta Juun 1944.
Jawaabta ay bixiyeen Baydhabo haddii ay tahay sax ama khalad, mar kale.
Su-aal soo baxsatay ayay heshay Baydhabo, waxaana ay ahayd taariikh. Jawaabta ay ka bixisana waa tii loo baahnaa.
Bravo Baydhabo Janaayo, ka qaata isla generaalka Ibraahim Aadan Yarow, adalaada hal dhibco.
Su-aalihii gabagabada ah ayaan soo gaarnay. Intaanan su-aalaha gudagelin, waxaan rabaa majaajiliisayaasha inaan ku laabto oo aan dhex dhigo bal su-aal iyaguna.
Maanta dhan su-aal maan dhex dhigay, gees dhig xataa.
Haye, geesaan dhigay.
Gees dhig, labada midkii taabta le.
Haye.
Maya, horta Maxamed Soomaaliyow, ee su-aalo fara badan aan weydiisay ani ninka Allah waa isku dheganahay.
Iga fuuq, iga fuuq niyo.
Ee iga foq maane, aniga Maxamed Soomaali ay kaa faji karo.
Hadduu Maxamed Soomaaliga ana iraaq Muqdisho la yidhaah.
Su-aasha soo daya buu.
Hay, keen keen.
Kaba soo qababa iyadoo lagu jiro xilli abaara.
Ilaahay abaarna ma gelin, maxay ka
Kaba soo
Soo qaadaa lagu dhahay.
Kaba soo qababa iyadoo lagu jiro xilli abaara, adiguna aawadatid gaari, ayaa gaarigaagii lug ka mida ay dilaacday.
Banjartay.
Banjartay.
Haye.
Waxaad isku dayday inaad gaariga ka soo degtid oo aad lugta bedelatid.
Abaarna waa lagu jiraa.
Waxaad meel dhow ka aragtay libaax.
Acuudu bila libaax.
Gaarigana waxaa kuu saaran sahaydii aad bishaas abaarta kaga gudbi lahayd.
Uu libaaxana wuu rabaa oo ogahay miwadad.
Maxaa xal ku ah?
Xal waxaa ii ah kistoo aan siilaa kule ani xoogaa libaaxa bariis macna horta.
Hilibaa kuu saaran, hilib.
Hilib keliya ii saaran. Haafan ka siina ani xal kale ma hayo ama albaabada xira haabno ilaa uu ka tegaya.
Anigana lugtaa bedelaysaa, waa degaysaa adiga.
Adin sheeg baa igu soo udina sheeg.
Libaaxa hadii la sheego waa cabsataa, waa ogaa koodhe.
Libaax adduunka ugu nacbay sheeg.
Horta
Ani haafan sii lahaa xoogaa laba unug, laba labadood.
Labada lugaa sii lahaa makaa yeelayo, waa kaa calool weyn yahay, waa kaa awood weyn yahay.
Waa sugaa markii ilaa uu ka baxay muraayadan dalacana mukeefkaygan shida ana.
Horta wakti abaar la joogo.
Maxaana wadayde?
Maya, baabuurka adiga see ku soo qaadatay, hunguri ku saaratay, abaaraa bajiraabe libaaxa maad naftirka inaa fikirtid nooga hoosay. Maxamed Soomaali waa ku gaaday abo, jawaabtaani ma liyo.
Waa hagaag. Su-aashan waa su-aal fiisigisa, waxaa iskale tartamayaasha Baydhaba. Dhagaha fura. Electron ayaa dhex maray xero birlab ah oo 6.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 2 ta ah, waxaana dheelitiraayo xero koronto oo 3.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 na bersii ah. Haddaba waa imise xawaaraha elektronigaas? Jawaabta u qor mitir ber second. Aan mar kale ku celiyo: electron ayaa dhex maray xero birlab ah oo 6.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 2 ta ah, waxaana dheeli tiraayo xero koronto oo 3.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 na ber ca ah. Haddaba waa imisa xawaaraha elektronigaas? Jawaabta u qor mitir ber second. Mar saddexaad aan ku celiyo: electron ayaa dhex maraya xero birlab ah oo 6.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 2 ta ah, waxaana dheeli tirayo xero koronto oo ah 3.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 na ber ca ah. Haddaba waa imisa xawaaraha elektronigaas? Jawaabta u qor mitir ber second. Waxaan filayaa inaad su-aasha fahamteen. Baydhaba waad jawaabi doontaan insha Allah.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale.
Baydhabo, jawaabta.
Halo, Radio Dalsan. Haddii jawaabta sun iska dayna, mayba 0.5 times 10 power 5 meter per second square.
Jawaabta ay bixiyeen haddii ay tahay Jawaabta aad bixiseen mar kale ku soo cesho.
Per second, meter per second. 0.5 times 10 power 6 meter per second.
Power 6 miya?
Power 6.
Meter per second.
Meter per second.
Aad baad mahadsantihiin. Jawaabta ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga ayaan ku celinaya.
Tartamayaasha degmada Baydhabo su-aasha la weydiiyey oo ahayd fisigis kama ayna jawaabin.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Waajid. Waajid, ka faa'iidaysi.
Halo, Dalsan.
Ka faa'iidaysi.
Haa, bismillah, onoo ee tartamayaasha degmada Waajid ee gobolka Bakool, su'aalo soo iska dayni jawaabtiya maybwa 5 times 10 ku jibaaran power 4 meter per second.
Jawaabta ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, Waajid.
Waajid su-aal soo baxsatay ayay dhexda ka heleen, waxaana ay ku jawaabeen sidan: 5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 meter per second. Jawaabtii saxda ahayd ayayna bixiyeen.
Maya, ha ii camirin abu, halkaan tartiib iskaga dhiib adi. Amaada afkaada ku siiyi Waajid.
Waajid waa idin siiyay.
Waa nina siiyi Waajid.
Su-aashan waa isla su-aal fiisigisa, waxaa iskale tartamayaasha Waajid. Dhagaha fura. Broton ayaa waxa uu ku dhaqaaqay xawaare ah 7.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 mitir ber second markii uu dhex marayay xero birlab ah oo 0.60 ta ah. Waa imisa gacanka waddada goobada ah danabka uu xambaarsan yahay? Borotoonka waxa uu la eg yahay elektaroonka, balse waa togane. Jawaabta u qor mitir. Mar kale aan ku celiyo: Broton ayaa waxa uu ku dhaqaaqay xawaare ah 7.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 mitir ber second markii uu dhex marayay xero birlab ah oo 0.60 ta ah. Waa imisa gacanka waddada goobada ah danabka uu dhex marsan yahayna? Borotoonka waxa uu la eg yahay elektaroonka, balse waa togane. Jawaabta u qor mitir. Mar saddexaad: broton ayaa waxa uu ku dhaqaaqay xawaare ah 7.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 mitir ber second markii uu dhex marayay xero birlab ah oo 0.60 ta ah. Waa imise gacanka waddada goobada ah danabka uu dhex marsan yahay? Brotoonka waxa uu la eg yahay elektaroonka, balse waa togane. Jawaabta u qor mitir. Waxaan filayaa inaad su-aasha fahamteen. Waajid, waa jawaabi doontaan.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, Jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale. Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirne jaale.
Halow tartamayaasha Waajid, jawaabta.
Halo, Radio Dalsan.
Aha.
Bismillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Unoo tartamayaasha degmada Waajid ee gobolka Bakool, su'aal jawaabtiya hoob iskudayna maybwa 1.3 ku jibaaran 10 power 6 meter.
Mar kale jawaabta ku celi, Waajid.
Jawaabta waa 1.3 times 10 ku jibaaran power 6 meter.
Waagaag, jawaabta Waajid ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga ayaan ku celinaya.
Su-aashan oo ahayd su-aal ay xaq u lahaayeen tartamayaasha degmada Waajid, kama aysan jawaabin.
Baydhaba ka faa'iidaysi.
Waa 1.2 times 10 ku jibaaran 5 meter.
Jawaabta ay bixiyeen iyana haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Baydhabo su-aal u soo baxsatay ma aysan haleelin.
Iyaguna way soo hareer martay.
Waxaa looga fadhiyaa.
Fadhiya, fadhiya Radio Dalsan iyo weliba guddiyaasha nimanka.
Nimankooda.
Kan kasta hadday ka timid su'aasha soo dhinac marto, kan kasta hadday ka timid su'aasha soo dhinac marto, haleeli waayeen dhaqsaba. Guddiga dhexdhexaadintiyo Dalsan baan ka dhowraynaa. Guddiga dhexdhexaadintiyo Dalsan baan ka dhowraynaa.
Mar haddii labadii degmo ay su-aashii fiisigisku soo hareer martay, Baydhabo iyo Waajidba, guddiga iyo Radio Dalsan iyo Muqdisho Cable TV ayaa looga fadhiya inay jawaabta bixiyaan.
Su-aashan jawaabteeda oo sax ah waa 1.3 lagu dhuftay 10 laga waa ku jibaaran laga jaray 4 meter per second. Waa meter.
Waagaag, waxaan filayaa jawaabta inaad qorateen. Waa 1.3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 4 mitir. 1.3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 4 mitir. Waxaan filayaa jawaabtaasi inaad meel ku qorateen. Su-aalihiina halkaasi ayay caawa ku eg yihiin oo min toddobadii su-aal wadarta 14kii su-aal ee labada degmo ee Baydhabo iyo Waajid waa ay kala qaateen. Intii aanan guddiga u gudagelin iyo natiijada iclaaminteeda iyo majaajadaystayaashaba, waxaan marka ugu horeysa soo dhoweynayaa labada tartamayaal ee Baydhabo iyo Waajid sida ay dareenkooda ku aadanay tartankan iyo weliba waxyaabaha gabagabada barnaamijka ay ugu talagaleen. Marka ugu horeysa waxaan ugu baaqayaa tartamayaasha degmada Baydhaba inay soo dhowaadaan oo ay fikirkooda iyo tartanka ay la galeen tartamayaasha dhigooda ee Waajid sida ay u arkaan, iyagoo soo koobaya waqtiga uu aada noo kulaalaya. Halo Baydhabo, halo Baydhabo, halo Baydhabo. Waagag, Baydhabo waan kusoo laaban doonaa. Waajid haddii ayna maqlayaan, Waajid soo dhowaada, dareenkiina tartanka aad tartamayaasha Baydhabo caawa la wajahdeen.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu calaa rasuulillah. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadnagaan.
Ilaahay waa in suurtageli inaynu uu ku tartankaasi la tartagna walaaladaana degmada Baydhabo. Marka horta Ilaah subxaana watacaala waa mahad isku leh. Marka labaad dhammaan inta waqtijahanin hortii ooga oo miilanin koytin eedyadanka mahadnagaana inta meeraha isagoo dhalinyaro oo inshagada dalka dacaladeeda kala duwan roogana eedyadanka mahadnagaana dadka oonahay inshagad idiyo roogeen oonahay qadkan oo kala socdeen iyana eedyadanka mahadnagaana waqtigaan hortan eedyada mahadsantiin sindana idaacad dalka isin eedyada mahadsantiin maamulka gobolka Banaadir isuna mahadnagaana. Marka uu ka meeraha una hoobadiin iyo hoobay isku mid ningate waayo Baay iyo Bakool waa hal meelo, waa degmooyin oona walaaloow, degmooyin iska dhow. Marka insha Allahu tacaala guulo lama gooroba kulley dhinagaan laha eke cidda badida ka badida kulley isku mid leew insha Allahu tacaala jeedan ama hasantiin guddiga tartan aqooneedka degmada Waajidna dadaalkay sameeyeen eedeedan kama hadnagaan. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Waajidna Cabdullaahi Yariis eedeedan kama hadnagaan, maadaama uu waxyaabo badan ninka fuyahay degmadu lanku baahanahay, shuruudo badan lanku baahanahay, eedeedan ninka fuyahay isin mahadnagaan. Isin eedeedan mahadsan idaacada Dalsan sida wanaagsan oonahay isan tartanka aan bandhigtan oonahay degmooyinka gobolada oo dhan aan bandhigtan eedeedan kama hadsantiin. Kulli hadal badan haamubuyow eedeedan mahadsantiin. Iyaguna badiyaan maadaama waqtiga eedan dheeri dadka shaltadan gooyidaya insha Allahu taala eedeedan mahadsantiin. Walisiin ku sugnaaba kulley natiijada iyo walilka shaltada eedsiin ku sugaana eedeedan mahadsantiin. Siin salaamahayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.
Dhammaan dhalinyarada degmada Waajid mayba siinlayiina habeen fayla siinlayiin mayba hilmaamooda raalo waqtiga inka daraad mayba amaha naga fadahaye doorbixiyaasha oo nahay tarta aqooneedka eedeedan galankoodii oo laka magacaabo Waajid Community Network iyona eedeeda maaraaysan salaame, maadaama tartanka dad badan howlgeema ka jiraan, dad badan deeq badan ku jeesideen jiraan, iyo eedeedan kama hadnagaan waqti ku faa'iidaysadow dalsan sin iyada mahadsantiin sida waqtiga oo fursad ninka siiyona sin kama hadnagaana. Salaamu calaykum wasiir lahaa waa ina tartan dambe waa bilaar insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kumanaan malaayiin ayaan idinkaga mahadnaqaynaa tartamayaasha degmada Waajid sidaad u dhan tihiin ilaa iyo maamulka degmada Waajid, sidoo kale taageerayaashiina ee aadka barnaamijka idinkala socday idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya iyo Muqdisho Cable TV iyo sidoo kale Facebookgeena Radio Dalsan iyo Muqdisho Cable TV satellite-ka oo sidoo kale dhegeystayaasha iyaguna nagala socday, aad baan iyaguna uga mahadnaqaynaa waqtigooda qaaliga. Markan waxaan kusoo laabanayaa tartamayaasha Baydhabo oo aad moodid inay aada u mashquulsanaayeen intii aan la hadlaynay, kuna mashquulsanaayeen inay xisaabiyaan natiijadii ay tartanka ka heleen. Waxay ku qurux badnayd inay guddi gaara u saartaan ama qof gaar ay u saartaan natiijada usii qoraan, ma ahan inay naga mashquulaan annagoo weli hawada ku jirna. Waan ka codsan lahayn inay dareenkooda na siiyaan mar kasta tartamayaashu. Baydhaba, soo dhawaada, soo dhawaada, idinkoo soo koobaya bal dareenkiina.
Wallaahi maasha Allah, eed iyada sin kuraali geliyana daqiiqadayaalka yar oon hawada ku noqonayni cilad farsamo dhimishe mayb waa raaligelina mayb uu dhiibanaya dadka oo la dhugusidaa iyo dadka TV-ga noo dhawaadahay. Mayb waa Radio Dalsan maylana gacmo furan wax ka dhawaada walaysin qabatan waleed muhiiman ee waaye waa isdhexgalka bulshada matalaata. Mayb waa arday gobolka roogay ama intu roogay, arday waa arday waloon ka tartamahayna aqoono. Mayb waa eed iyo walaalnidan hogguul iyo guuldaro lamadaanaba mayleray shiidol lama shiidol iska dhaw koole jabee leeray lamadaana kii guulaysada walaalayana walaal aqoon ku kulamiyana mustaqbalka beriyayana. Mayb waa gacmooda jira walka gooyaan dadka isqoobsaday dalsho dadsho iyo diinti walantar ilaahayna dhika inta maybaan kuma hadnagay idaacadda Dalsan. Mayb waa waliba bilawti ama waxyaabaha iyo qabadayd wala ka amaano wal hadda kowga mee dadkii qaban qaaday iyo maamulka gobolka iyo intaba maasha Allah iyada kama hadnage. Wallaahi waa wal haddaan ha koogu kormee lama qof sid qof intama kuma hadnaga koro, waayo qof walba hooda maxnaga darta qofka kaada hilmaanta. Mayb waa si kale dareemo karo dareenkan oona dhan isku midan iyo taageerayaashaan iyagona iyo dadkuna telefishinka noo daawada iyo dadka na xiriiriyaay. Maasha Allah, waliidan koogu korna mee Dalsan mayb waa idaacad tagtay tiiradkeeda adkaatay oo tilaabsatay dayax ee Dalsan weligeed jir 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 weligaa nolow.
Aad baad mahadsantihiin tartamayaasha Baydhabo. Aad baan idinkuna idinkaga mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga iyo sida wacaneed barnaamijka aad inoola socoteen intii aynu ku guda jirnay, iyadoo sidoo kale maamulka magaalada Baydhabo ama degmada Baydhabo iyaguna aan u mahadnaqayno sida wacan ee iyaguna ay barnaamijka ula socdeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaashiina ku sugan gudaha iyo dibadda ee barnaamijka iyaguna ku xirnaa ee sida wacan iyaguna ula socday. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Intaana natiijada iclaaminin, majaajiliistayaasha Ciraaqi Cabdi Cilmi iyo Jaylaani Cali Jaylaani JK Serata ayaan iyaguna kusoo dhaweynaya, maadaama caawa iyaguna dhankooda tartan aad u xoog badan uu caawa dhex maray. Inkastoo ay labada degmo ay kala taageerayeen, haddana iyagu tartan gaaraan caawa u furnay oo aan nidhi bal idinkuna tartama, bal soo dhawaada idinkuna, bal dareenkiina iyo sidaad caawa u tartanteen.
Horta waa mahadsan.
Warsuga adiga anaa kaa weyne.
Ha i riixinayno. Hadal waa
Horta fiiri, macnaa cawa kasta anay adiga markii aan soo galna waa dagaalna, markiin baxayna waa heshiina.
Maxaa weyn shii weyne? Sababtoo waaba dhamaadabay dagaal. Dagaal ma sanadkan jiro.
Horta adiga haddii guulaysatid ama guulaysti waa Ciraaq.
Adi haddaa guul dareysin, anoo guul dareysta le waay.
Marka Maxamed Soomaali mar walba dhexdayna dibkan aska shidaya inaan iska dhicina mooyo.
Waa iska dhicna, waa u tashanaynaa.
Okay, marka hadda su-aalaha oo degmooyinka waa dhammaaday.
Waa dhammaadeen.
Maxamed Soomaali waxaa iska dhigayaa macnaa nin Ingiriis yaqaano.
Ingiriiska kutuuran kutuuga.
Shibdhe.
Waa kashif maa ninka.
Aniga waxaan rabaa ereyga la yiraahdo "I work ho" inas ii fasiro.
Ay he.
Waan ku celinayaa mar labaad: I work ho.
I will call.
Adiga ma kari kartid, asaanka rabaa inas ii sheega macnaheeda. Qoraal maya, qoraal ma jiro aligaadin.
I will go.
I work ho. Aan ku celiyo mar labaad, dhegihiina fura. I work ho.
Weligii ma maqlin. I waa maqlay, wiil waa maqlay.
Weelna waa suurtagal in la maqlo.
Macnaha maxaa noocan?
Carabka la khaloociyaa.
Dhinaca lambar afartan.
Okay, ha soo bay dhinaca markaa ka imaadid, macnaha I'm sorry isma lanjiro.
I'm not Nigerian tir.
Maya, I'm sorry isma lanjiro.
Ismail ma jir mu dhow.
I don't know. Marka waxaa waaye waxaan naqaanaa ma idin kartiin su-aalaha lamadaa waa ka jawaabi weysa.
Horta waa imaadsan yihiin labada degmo ee caawa tartamashada quruxda badan oo tartamay kasoo wada jeeda labada gobol ee Baay iyo Bakool. Ee aniga Cali Jeelani JK seerabtaan kala taageerayna. JK wuxuu taageerayay Waajid oo kasoo jeeda gobolka Bakool, iyo weliba anigoo taageerayay Baydhabo, degmada Baydhabo oo kasoo jeeda Baay. Xalayna sidoo kale ahayd, xalay waxaan taageeraya Bakool oo kasoo jeeda Rabdhuure, waan kaa guulaystay. Adigana waxaad taageeraysay sheekay, adi sheeg ah.
Buraka.
Asheecin maxaa la dhahaa ose adaa warka wadataa intii ana igu soo marmaraya.
Iga bo, maadaama aan xalay kaa guulaystay, caawan aan kaa guulaystay, horta Ilaah baa mahadleh.
Waa qaybsanaynaa, xali adaa guulaysatay, cawada anaa guulaystay.
Maasha Allah, ha waa kala qaadanayna.
Waa kala qaadanayna.
Labada tartamayaal horta aad baan uga mahad celinaya guddiga iyo weliba dhalinyarada iyo hooyooyinka, waalidiinta halkaas isugu timid ee fursadda u yeelatay Radio Dalsan inay kaga qayb qaataan barnaamijkan bisha barakeysa Ramadaan ay dhigeen guddiga ee gobolka Banaadir. Waan uga mahad celinaya 1001 jeer. Anigoo Eraq Cabdicilmina waxaan leeyahay halkaas kaga sii haaya, tartamayaasha kaleetana ha ku daydaan labadan degmo iyo kuwii kasii horreeyay. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha fariimahooda gaagaaban inoogu soo dirayay fariinta gaaban ee 434 ee idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Su-aal ayaan iyaguna dhex dhignay, maadaama ay nala socdaan, abaalmarinna waa la guddoonsiinayaa cid kasta oo habeen kastaahi su-aashaas la weydiiyo jawaabta ka bixisa. Su-aashu waxay ahayd: sheeg wadanka leh xuduudahan. Turkigu waxa uu ka xigaa waqooyiga, Iiraan bari, Kuwait koonfur bari, Sacuudiga koonfur, Jordan Koonfur galbeed, halka Syriana ay ka xigto galbeedka. Dhegeystayaal dhowra iyo daawadayaal dhowra ayaa isku soo dayey, dhowr jawaabood ayaa la bixiyey iyadoo ay badi jawaabuhu ay isku wada mid ahaayeen, laakiin mar kastaba waxaan xuquuqda siinaynaa inagoo dhanka cadaaladda ka eegayna qofka ugu horeeya ee jawaabta saxda bixiyey.
Qofkii ugu horeeyey ee guulaystaha caawa noqday waxa uu ahaa dhegeysto lagu magacaabo ama daawado lagu magacaabo Cabdinaasir oo degan degmada Dharkenley. Waxa uu yidhi jawaabta saxda ah waa dalka Ciraaq. Dhegeystahaasi haddii uuna maqlayo amana daawanayo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaadna ku guulaysatay $5 oo kaarka ku hadalka ah oo aad si toosa wakhtigan wixii ka dambeeya baad u heli doonto. Waa Cabdinaasir oo degmada Dharkenley nagala soo xiriiray. Jawaabta waa Ciraaq ayuu yidhi, dalka Ciraaq waaye. Waxaa xuduudahaas wadamadaas la leh. Waxaad ku guulaysatay $5 oo kaarka ku hadalka ah.
Maxamed Soomaali sheeg, laakiin Iraaq aniga u malayn dadka
Waa mahadsan tahay. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaan ku wareejinayaa iyo tartankii natiijadii ugu dambeysay oo ay ku kala baxeen degmooyinka Baydhabo iyo Waajid.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Soomaali. Caawa waxaa tartanka degmooyinka ee aqoon iyo abaalmarin Raadiyaha Dalsan ku baratamay degmooyinka Baydhabo oo gobolka Baay ah iyo Waajid oo gobolka Bakool ah. Sida caadada ahaydba, degmooyinka waxaa la hordhigay min 7 su-aal. Degmada Baydhabo ayaa su-aasha lagu bilaabay. Waxa ay toddobadii su-aal la weydiiyey ka jawaabday afar ka mid ah oo kala ahaa diini, suugaan iyo chemistry iyo biology. Waxaa sidoo kale Baydhabo ay ka faa'iideysi ahaan u heshay saddex su-aal oo soo harar martay degmadii la baratamaysa ee Waajid, oo kala ahaa su-aalahaasi ay ka faa'iideysi u heshay chemistry, biology iyo taariikh. Sidaas waxay ku keensatay 11 dhibcood. Degmada kale haddii aan galno, degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaa la weydiiyey si lamida taasi oo 7 su-aal ayaa la weydiiyey. Waxay ka jawaab celisay saddex ka mid ah oo kala ahaa diini, suugaan iyo xisaab. Waxay si ka faa'iideysi ahn u heshay su-aal fiisigis ah oo soo hareer martay degmada Baydhabo. Waxaa sidaasi ay ku keensatay degmada Waajid 7 dhibcood. Waxaa caawa guusha hantay degmada Baydhabo gobolka Baay oo 11 dhibcood keensatay oo wareegga koowaad kasoo gudubtay. Degmada Waajidna wareegga koowaad ay ku hartay. Habeen dambe waxaan isugu imaanaynaa gobolkan Banaadir. Waxaa baratamaya degmooyinka Dharkenley iyo weliba Hilwa.
Hagaag, Baydhabana si toosa ayay ugu gudubtay wareegga labaad ee 13-ka degmo laga filayo inay halkaasi ka soo baxaan. Guud ahaan barnaamijka intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Gacmaha taagaya, laakiin kubaddaasi dhammaystirkeed.